Waxbaa hagaago. Xasan iyadoo sidaa gardarro ahayd oo ogaa ayuu dhihi jiray xalkiinu Hargeysu yaalla, iyagoo dadkaa la laynayo, wallaahi, oo masaajidda madaafiici lala dhacayo oo guryaha lala dhacayo oo dadka la laynayo, ayuu Xasan halkaa ka lahaa wuxuu yaallaa Hargeysa, halkan Xamar waxba ma ka yaalla. Waa kaad maqlayso ra-iisul wasaarahana talayda hala daayo waa kuu lahaa. Marka Xasanna iminka wuxuu ka dhex arkay doorashadan kusoo dhowaatay inuu xildhibaano Axmed iyo maadaama ay ishayaan Deni awgeed buu tan u dhisayaaye, jacayl ooma dhisaya, Aadano. Waa inay Soomaalidu middaa fahanto. Xasan meeshan jacayl ooma dhisayo, laakiin nimankaa ka soo baxayo ee xildhibaanada ah inuu ku maran habaabiyo la taga dee teendhadii uraysi ayuu doonayaa. Marka Xasan waa middaa, asaga waa asaga wixiise. Wax Irir Samaalo la dhahana ma jiro, wax heelis la dhahana, Aadano, ma jiro. Iminkana hadduu heli lahaa wubana burburin lahaa. Iminku wuu noogu nacay badan yahayba, markuu dagaalka socday maantuu nooga nacay badan yahay.
Waay, Firdhiye waad caddaysateen inaad ka soo horka jeedaan haddii Waqooyi Bari uu ka soo baxaa, laakiin Cabdirasaaq Khaliif hadduu soo baxo ma hambalyaynaysaan haddaad tihiin reer Somaliland?
Haa, Cabdirasaaq waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad baa weliba loo hambalyeynaya, weliba reer Somaliland iyo reer Puntland ba wada hambalyeynayaan, waayo labadaaba annagu dan baa noogu jirto inuu Cabdirasaaq soo baxo. Laakiin Firdhiye hadduu soo baxo nin xalkeeni ma waa nin kolba meel ku duuliyo, dhibaato iyo kadeed usoo kordhinayo uun labada maamulba, Somaliland iyo Puntland.
Danta gaarkaa idinku jirta waa maxay Cabdirasaaq Khaliif?
Aadano, annaga Cabdirasaaq Khaliif dan gaara nooguma jirto, laakiin fiiri, waa nin xal lala gaaray. Firdhiya ninka la dhahayo maaragtay, Aadanow, iyo Cabdirasaaq labay ku kala duwan yihiin. Labaday ku kala duwan yihiin, waa nin aqoon-yahana oo rabo shacabkiisa inuu u shaqeeyo oy daacad ka tahay, ka go'an tahay, iyo nin walaalow Xasan jeebka ugu jiro oo asagu waxaan cun waxna dil la leeyahay oona xalba doonaynin in la gaadho. Waayo waxaa midaa kuu caddaynayso ninkii Fiqishini ee daraad, Aadanow, la doortay ee guddoomiyaha baarlamanka loo doortay, waad arkaysa asagoo kursigiiba ku fadhiisanin abeenadii la doortayba inuu yidhi dhulka nagaga maqan Somaliland iyo dhulka Puntland nagaga maqanba khasab baan ku keensanaynaa. Marka Firdhiye nin xal gobolkiisana u keeni kara ma ah, deriskana nin u keeni karaya xal ma ah.
Waay.
Taa awgeed annaga Firdhiye uga soo horjeednaa.
Ereygaasi guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee dooran macnihii uu ku dhawaaqay, adinku sidee buu idiin saameeyey?
Wallaahi annagu, Aadanow, dee marba haddii laleeyahay waa kugu duulayaa oo dhulkaygibaa soo ceshanaya, halkaa waa dooradaad iga celi dagaal hortii weeye. Marka kolleyba dee raggan way caddaysteen Xasan uu jeebka ku wato inaynan Somaliland nabad la rabin, Puntlandna nabad la rabin, oo loogu talagalay ayagana dee sidii warafkii shimbirihii lagaga celinayey ee beerta in la wareejiyo, annagana ay nagu yihiin lid, Puntlandna ay lid ku yihiin. Taasaa noo caddaatay annaga, Aadano.
Waayo, xuduudaha ayaan soo xiraynaa marka uu leeyahay, xuduudaha adinku xaggeed u taqaanaan Sool iyo Sanaag?
Annagu, Aadano, Sool iyo Sanaag horta waa oog. Xaqiiqda markii la eego, markii la ishayeyba in badan ciidanka oogeeya waad maqlayseen, oogeeya, oogeeya. Marka annaga hadda horta saldhigga iyaga ugu weyn waa Oog iyo Caynabo isku xigtooda, waxbaba u dhaxaynin weeyaan. Wax u dhexeeya mala, 3-5 kilomitir bay isu jiraan Oog iyo Caynaba. Raggan reer Soola dee waxay joogaan iyaguna Salinta, dee 7 kilomitir baan u malaynayaa inay isu jirto Oog iyo Salinta. Marka dee kolley anigu ma garanayo xuduudka la xidhayo meeluu ku yaalo oo uu sheegayo ninkan, I don't know. Marka anigu waxaan u filay uun waa xagga Sanaag, xagga Sanaag ayaan u filay, waayo dee tanna horta jiid dheer baa laleeyahay, Aadanow. Dhulku garan maayo inaad waqooyi aragtay ilaa iyo Jidali ilaa iyo dee maxaan ku idhahdaaye Buuhoodle, intaa deris baanu ka nahay reerku, waa jiid aad u dheer. Marka kolley xuduudahan uu leeyahay waan soo xidhaynaa waa Sanaag, because iminka Sanaag waxaa gacanta ku hayo badideed reer Somaliland ayay gacanta ugu jirtaa, sidaa hadda ay Sool ugu jirto gacanta reer Sool.
Marka xuduudahan uu leeyahay waan soo xidhaynaa, anigu waxaan u fahmay kacaasho ahaan, inkastoon military ahayn, laakiin inuu ka wado uun Sanaag xaggeeda. Marka dee ma garanayo, mar hadduu leeyahayna waa dagaal hortii aadanu jiidaha lasoo la xidhayaa, waa dagaal waan kugu soo qaadayaa ee haddaba hays dhiganin weeyaan. Waad arkaysay markii saa la dhahay in inankii Cabdimadoobe ciidan inuu soo bandhigay. Marka waxaan waa bahal taxan, annagu garan mayno meelay u socotay u taxan tahay. Marka annaga Cabdirasaaq iyo kan kale ee iminka la doortay waan kasoo horjeednaa intaba aadanu, laakiin maxaan ku waxaan u jeedaa Firdhiye Cabdirasaaq, laakiin haddii naloo doorto wax badan oo xalabaa imaanayo, waase annagu isleenahay wayna isgedin kartaayo sidaan iminka ka filayno si ka gedisan bay noqon kartaayo siyaasadda wax laysku halayn karayo ma aha aadanu. Laakiin markay iminka noo noqoto annaga Firdhiye iyo Cabdirasaaq, Cabdirasaaq baanu fahmaynaa oo annagana waxna la fahmayo, asagana aan wax la fahmayna. Laakiin ninkan Firdhiye maba rababa wax in lala fahmo, isagu wixiisu waa gala u.
Waay. Ma arkayse macnihii haddii Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye midkoodna aanu soo bixin, ka warar qof kale uu soo baxaa? Adigu Somaliland haddaad tihiin maxaad leedihiin?
Wallaahi horta aadanow, bahashu waa seef. Laba nin hadday Dhulbahanta maanta ka soo baxaan, waa laba nin oo xal keeni karayo. Inkastuu nin aqoon-yahan ahayn oo maxaan ku dhahdaa la dhaho inankan Jabuutaawi waa nin qalbi xaadhan, wuxuu yahayba aqoon-yahan maaha, laakiin waa nin qalbi xaadhan. Laga yaabo ninka hadduu soo baxo Dhulbahanta inay uu xal keeno, Cabdirasaaqna inuu xal keeno, laakiin Firdhiye anigu ilamaaha. Ninka saddexaad ee hadduu soo baxo xal keeni karayo waa inanka profesoorka ah Jamaal, inankaas ayaa isagana xal keeni karayo. Laakiin hadduu Firdhiyo soo noqdo aadanow iga qor, halkaa dagaal unbaa loo dhiibayaa. Waayo Xasan walaa inuu iyaga aqoonsadana ooma socdo, waxoodu waa leeleelis uun, inuu walaaqo unbuu doonayaa uu dan ka gaadho, khalaas uu waktigiisa ku lumiyo.
Waay. Laakiin Jamaal ma arkayse Warsangeli u dhashay, ayaan dhoweydna waxaa la soo saaray in Dhulbahanta aan lala tartami karin. Marka rajadiisu ma hoosayso Jamaal inuu madaxweyne noqdo.
Horta waa runtaayo, dee rajadiisu isagay hooseyn karta, haddana nasiibku inuu u hiiliyo way dhici kartaa aadano. Anigu horta inkastoo aadano waan isleeyahay Firdhiyunbaba meeshan kasoo bixi karay, lianna waxa wax dooranaya waa ummadii Firdhiye, waayo dee lagama bedelin walaalo, nimankii horu Firdhiye meesha ku haystuu wax ku biilinaya. Boorsada ninka la fadhiyo de waa ninkii maxaanku idhaahdaaye loo soo wakiishay ee meesha fadhiya Xasan la shaqaynayay. Marka fiiri meeshu aadanuu gardarre garabo iyo waxa la gaajo guri og iyo waxaa la yidhi maxaanku idhahday cudur geeri og midna lagama kaco. Meeshan Cabdirasaaqna ma soo bixi doono hadduuna nasiib ku saacidin, wiilkaa Jamaalna ma soo bixi doono haddayna labadaba nasiib ku saacidin. Anigu Firdhiyo unbay ila tahay inuu soo bixi doono, waayo Firdhiya dee Xasan baa wato oo boorsadii Xasan buu ku jira. Meeshana waa Xasan waxa walaaqaye, shacabna waxma dooranayo aadanu. Maanta hadduu lianna intuuba sheego uu dhihi lahaa doorashadii qof iyo codkeed ha lagu rido, Firdhiye mabuu soo bixi lahayna, shacabku ma doonayaan. Marka wiilkaa Warsangeli ee aqoon-yahankee Jamaala hadduu soo baxo waa nin aqoon-yahana, xal waa laga yaabaa inuu Somaliland iyo Puntlandba la gaadho. Laakiin Firdhiye nin xal gaadhaya aadano ma, waayo Firdhiye waa ihi ii dheh iigu jiid ihi ii dheh, asagu waa Xasan ihidiisa.
Marka waxaad leedahay Firdhiye macnihii waa Fardhiya soo baxayo, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa wata dhaqaale ku bixinayo.
Haa, meeshu waa dhaqaale aadano, la'anna maxay dhaqaale u tahay waan kuu caddaynayaa. Maalinkii dhaweytoole waad arkaysay inta nin tartamaysay, dee ninkan Fiqishini baa la doortay. Maxaa lagu doortay? Baashi Ilaahay buu bixiyey. Waa la baahan yahay meeshuna walaalo, waa la baahan yahay aadano, meeshu baahi weyn baa taallo. Marka boorso lacag u wadaayo Firdhiyada iyaguna waa iigu shuba, raggan wax dooranayana waa raggii Firdhiye aadano.
Marka Firdhiye kursiga in loo xira ayaad aaminsan tahay?
Ha, annagu waa saan aaminsannahay. Nabsi wuu ka helin karayaa, maaragtay, waxaan nasiibka la dhaho nasiib inuu ka heliyo way dhici kartaa, laakiin 85% asagaa soo bixi doona, lianna Waxa meesha lagu walaaqayaba de waa wixiisi, walaalo. Markaad ogtahay inay qof adiga kula jiro garabku siinayo wax uu walaaqayo, aadanu rajada qofka kale way yaraanaysaa, walaalo.